Weyn baa ka dhacday meesha, waxbaa jira, filimaan baa jirta. Haddaan inii sheego oon inii dul maro hadalka inii sanana, meeshan islaanta Bulaaco, islaanta Bulaacaa leh meesha Cokaar TV, waa inaad sidaa u ogaatiin. Taana ii ogaada, walaalayaal. Ani wax runa un baad iigu timaadiin, waxba inagama qarnayo. Anu walaa view baan raadsadaa, walaa YouTube wax ku kala kacsadaa, halkaabaan soo fadhiistaa. Ma fahatay? Waxay run aa inii sheegaa, viewna uma baahni, YouTubena uma baahni, xoogaygaa baan ku shaqaystaa. Shaargareeya barnaamijka, reer Jabuuti oo dhan gaarsiiya, walaalayaal. Meeshii filinkeygii waa faa, waan eegi doonaa meeshaay waxa ay ku dambayso iyo sababta aan kusoo kala baxnay waxa oo dhan. Insha Allah toddobaadka dambe markaan shaqada ay ka soo fadhiisto ayaan, maxaan ku rahdaa, inii balballaadhin doonaa sababta aan kusoo kala baxnay. Sheekada Daahir Axmed Faarax baa ku jira, waxyeelo kalaa ku jira. Oo Ciisuhu dee hore weli inii waa Ciisuhu dee weligood baa tirta nii sheeginin. Reerka Fuurlaba la yidhi dadka ugu naqan ee bilaa ficilka ugu damiirta xun leh waa dadka Faarax Mataanka la yidhi. Waa inaad saa u ogaataan, walaalayaal, oo saa ula socotiin. Walaalayaal, waxaa imika c'est pas important. Dib baan iniga warami doonaa, anaa inii balballaadhi doonaa waxaan isku qabsanay iyo waxaan ku kala baxnay, hadduu Alla idhaahdo. Ninkaana waa nin haa. Filmaanteedii oo dhan waa lasoo ogaaday. Islaanta ninkii maxaa ku idhaahdaa, Allah Saxarla block baa tahay, wallahi meesha waa lagaa tuuray. Seen maxaa ku idhaahdaa, maka mulacyadu waxa ay doonto ad tidhaahdo waa islaan weyn, laakiin haddaad riwaayad la timaadid, anu waxaa ma aqaano, outside baa tahay. Tisaqadayoh taa niyadda geliyo. Jooji riwaayaddan aad wada. Ani maa wax riwaayad leemanaysa. Maka Mulaca ku daba dayin. Maka waa qof weyn weeyaan, iyadoo qasbe ixtiraam baa nagu leedahay, laakiin haddii dacaskaaga waa xalaal buu noqonaya. Wallaahi wabilaahi watallaahi, joog problemka lemin baa ku rida. Walaalayaal, waxa weeyaan islaan ninkii waa ninkii gurigiisi baa la tegey, telefoonadiisi oo dhan baa la qaaday. Ninkii etaa barleel baa haysata. Way sheekadii kuteene kuteene awal suuqa laisla dhex marayay ee la lahaa ee jibkii baa Bulaaca beeriyey, wixii oo dhan run bay noqotay. Maka Mulac waxa ay doonta adtaado mubaaxyadu, ma fahmaysa, walaalayaal? Meeshii aduu ninkii gabood buu ku jiraa, laakiin dee hadalkaana leeyahay u fiirsada. Ninkaay Jibkliin Furlabana maaha, Yunis Muusena maaha, lama ooyoonka lama ooyaanka maaha, Fuwaad Yuusuf Cali oo kale maaha. Yah, walaalayaal, waxa weeyaan ninkaay wuu soo bixi doonaa, leydha wuu soo bixi doonaa, waa nin qabiiluu noqon doonaa, adeeruu yeelan doonaa, sharar baa loo geli doonaa, itaa barreel waa laga ridi doonaa. Laakiin mid baa la ogaaday, waxaa la ogaaday duqdii gabowday masiibaday labada sanno ee dambe Ciisaha isku diraysa ee rabta inay annaga naisku kaaya jabisa, ayna baabiisan rabtaa. Ay nabulla ay dhegeyso. Khadra Xayd baad haysata. Anigu Khadra Xayd waxa la yaal waxaan ku leenahay ma jirtaba. Anigu walaa Khadra wax u dhiibanay, walaa iyada wax u dhiibanay. On s'en fout. Annagu ina Geela Doofaar baan haysanaa. Toobigii iyo mucaarinimadii iyo wixii aan wadano. Warkani daaf emerdesit waa maxay? Warka baa meesha baayo daaf baayo furlabaa bax meesha. Ee meel kale laygeen waayo, tan maantaa laygu daba daray. Koorkii waan tashay in secrétaire généralkii gouvernementga iyo prisonska waa lay bahdilay.
Nin etaa baarleela oo islaantu ay daw tahay la geeyo, Almis la yidhaahdo, waxyeeladaa buu yuu dhurayaa. Iimaanka Alla kaa qaad. War muuna quusan weli? War weli maadna quusan oo etaa baarleel maadna ka quusan, kamaad quusan weli miyaa? Waxaa jira oo kale, walaalayaal, ninkii Axmed Rooble oo ku leh oo furlamo badan shiriyey oo la yidhiyey waa laygu kacsan yahay, durdiba waa laygu bilaabay, sheeko caynkaayuu dhulayaa, magtii baa bixinayaa. War waxay wax kaa soconaysa maaha. Maanta mag ma baahnin. Shalay toole markaan Jabuuti joognay, dacaskaygii aad la wareegtay, ee xaqayagii aad noo diiday, ee waxayagii aad xalaa. Waa gadaal baan niiga sheekey doonaa baan yidhi Cali. Waxaa oo dhan anaa nii soo bandhigi doonaa, waxaa oo dhan anaa inii soo bandhigi doonaa. Maanta ibka ahaan, walaalayaal, waqti uma haya baan yidhi. Arrinkaasi waa wiinka dambe insha Allah inooga dhiga hadduu Alla idhaahdo. May fahmaysa, walaalayaal? Waxaan leeyahay hawshu waa caynkaa weeyaan. Meeshaana islaantaabaa yaa maxaa ku raadayay iskale aadhoono oo anu garan maayo. Islaantu inay Ciisiha oo dhan ba isku dirtay, dhammaan isku dirtay, wixii maangaab ahaa ee deebiil ahaa oo dhan. Ma garanaya da anigu islaantu inay fuuxisaley tahay, baabley tahay, bahal naxda maaha horta gowra dhah. Walaalayaal, arrinka dib baan iniiga warami doonaa, dib baan u dhigtay. Sheekadu way kan weyn tahay. Odayga Neaal la yidhahdee Carabka, maxaan ku idhaahdaayey, Khadraxayd ay asoosiyega yihiin ee taadka uu ku dilaaciyey madaxa. Waxay sheekadu way ka weyn tahay, sheekadu way ka ballaadhan tahay. Iminka etaa parallel waxay ku haysatahay waxa weeyaan bulaacu masruufa. Bulaacana weyniga arkay waa toomi sodohdii unbay ka laalaadaayo Ciise un, wax kale maaha. Filinkeegu filin kale maahin, inayna rogto yee rabtaa oo weyniga arkay. Maalina Cabdiraxmaan Bashiir bay hadal hoos dhigtaa, maalina Daar Axmed Faarax bay hadal hoos dhigtaa, oo camal kale ma haysaba dee. Waa qofta handicapka ee handicapéga ee gurigaa ku jirta ee gamlatay. Walaalayaal, ma fahmaysin waxaan leeyahay? Waa duqdaa gamlatay gurigaa hooyada intaa laga 2da mitir ah ka soo dhex abaadaysa un ee viewga raadsanaysa. Fahmaysin? Iniguna dad beedaa tiino, waxa la yaala waxaad fahmaysin ma jirto. War waxani waa view raadis, waxan waa wax xaaraamyada. War 20 sanay duqdan RBB ahayd, ay RBB u shaqaynaysay. Salla calaa daaha sida leenahay. Haye, ay Ismaaciil Cumar Geelle UK-ga taabi u dhigaysay dhaqanqabaha Ismaaciil Cumar Geelle, tii unbaa maanta shaadir noo soo xiratay markii wax laga gooyey. Ma fahmaysaa? Kolkaaba dadkii halgamayaashii ee naftooda iyo waktigooga u horay inay dalkan cadaalad iyo maamul wanaag iyo bonne gouvernance ay ka dhalayaan ayay afkaa un Ilaahay maaragtaa ku dhegay. Ma fahmaysin, walaalayaal? Kolkaa hawshu waa caynkaa. Ninkii Jibriina warkiisu waa sida. Beritoole dual laydhaahdo camalkii baan tegayaa, wixii ka soo kordha howlaha oo dhan kolley wakti aan niila socodsiiye ma waayayo, waan wada joognaa. Laakiin mid weynaad maanta waxaan anu ini leeyahay ogaada, baraadka ogaa, gadaal baad ka ogaa doontiin. War islaantahay inayna isku kaa jebisay rabtaa, islaantahay inayna isku kaa. Maxamed Cumar Casanow, adi filinkaagii walaala waa dhameeyey, hadid kulama hadlayo. Soo fiidiyoyadeydii iyo khaati Ilaahay kaama joogo. Bes dhabadeenu way noo tahay baan kuri. Hadda inta hore wada hadalna inagama dhexeeyo, wanaagna inagama dhexeeyo, wax alyaal waxa inaga dhexeeya ma jirtaan. Bes filinkaagu waa sidii aan dariiq iska kaa marin lahaa, waana iska kaa mari doonaa oo wallaahi waan ku mari doonaa, wadda xalqi baan ku ridi doonaa. Iminkaba intaad dhodhowdahay, war fiidiyoyadeedan aad jarjaraysid iska daa, ammaan isi. Fiidiyoyadeedan aad jarjaraysid iska daa, horey baan kugu sheegay, 100 nin baad soo dirsatay. War fiidiyoyadeedan ammaan iska sii aad jarjaranaysid. Intaabaa adiku leeyahay. Waa kaa ninkii Cheap Clean.
Warkiisi waa caynka. Waxa keliyaatoo hadhay président de l'Assemblée-ga inay état parallèle ay ciidankii garde républicain ay u dirto. Iminka markuu islana maqalo ayuu telefoonada wada jijibin doonaa oo baabin doonaa. État parallèle waxaan leeyahay aqalka président de l'Assemblée-na leed ku jabiya. Waxa anin leeyahay wada arki doontiin. Waa ninka labaad ee masruufa duqda handicap-ka ee annaga nale hebelkii rarka dhigtay xaggaa ku furay naa kuwayga rarka Jabuuti ku furay. Maxaa kaa gala adiga? Dhulkoogii buu joogaa, hadduu meeshuu doono ku furay. Hay Oromadan danaakilada wada qoran, kani Alxuseeniga ee Eritriyaanka ee laga roonaha cilaawiga ee kaakiliirigiisa dabadiisa afanitras wax Ilaahay og yahay ku sameeya ee dankeliga qoran. Na waxa maxaad uga hadlaada? Waxaa foolxumada iyo xaaraanta iyo waxa maxaad uga hadlaada? Wallaahi Maxamed Cumarow, inaana kula kaftamayn baa. War fiidiyoyadeeda ammaan si, ammaan, ammaan si. Fiidiyoyadeeda aad tartaraysid eed soo dhigaysid baashkaaga, please ka weynow kana waantow. Wax inaga dhexeeya ma jirto. Intaa baan ku leeyahay. War ninkii Jiib Cleanna warkiisu waa caynkaa, ninkii Axmed Rooble warkiisu waa caynkaa. Isagoo naxsan ayuu shaqadii qabtay oo Facebook oo dhan laga kacsan yahay. Ee gabadhii hadashay maalintii dhawatana weynigaa maqal iyo lifeka ka dhex hadashay ee tidhi ilmo yar ayuu yidhi suxun baa wadila hadashayna ma eegaya, iga qaada. Ilmihii uu shafeecay kulley wax ubad uu laayay iyo awlaad. Axmed Rooble, ibaanka Alla kaa qaad. Wallaahi inaana ku deynayn oo bilaahi inaana ku deynayn oo ballanta Ilaahay baan kuu qaadan. Meel aan ka hadlayo oo lagaa deynayaay oo lagaa joojinayaay xaaraan bay kaa tahay. Amba fuurlaba soo dirso, amba ciddaa doonto soo dirso, xaaraan bay ka tahay. Laguma deynayo adiga, laguma deynayo. Waxaana u sheegayaa shaqaalihii Santé-ga, asxaabtay, raggii iyo dumarkii, wixii Ciise ka shaqaynay waa inii dhammaatay. Isdiyaariya, ahabsaamina, shaqadiinana si fiican u qabsada. Waxaa la keenay cadowgiinii baa la keenay, Axmed Rooble, ninkii ay wada ogeedeen, ninkii xaaraamigii baa la keenay, meeqen lofoon, ninkii bahdilay ee dacaskoogii la wareegay ee ummadda dhibaateeyey baana lii keenay. Walaalayaalow, is ilaaliya. Career-keygii buu soo cunay, siduu annaga noo galo uu noo bahdilay, uu karaamada nooga qaaday, waad ogeedeen. Sidaasoo kale waxaa la doonayaa inuu ugu yaraan 150 qof oo Sacad Muuse ah oo Habar Obara inuu shaqaalaysiyaa la doonayaa. Bijeena looma hayo, shaqaalana ma jirtaan mashi. Kolka waxa weeyaan Ciisahan meesha joogaayo waa laba qabiilin buu dareeri doonaa la socda, amba Gadabuursi amba maxaa kugu dhahdaay haddii Ilaahay yidhaahdo amba Ciise danaakiinuuna la hadli karayn. Hay Isaaqna warkooga daayo, 100 qof baa la eri doonaa Santé-ga. Bal hadallada aan ilaahay eg. Saxaara Badoon block baa tahay, meesha ka baxa, never come back here. Waa ninkii maxaa kula nouveau-né-geena baabiyey, wuxuu ciyaal ku dul shafeecay ninkaa weynigii ogaa, dhibaato wuxuu geystay weynigii ogaa. Ninkii baana lii keenay maanta. État parallèle baa nii soo xushay, wax kalena loolnimo keenin. Intii jaamacateele ka hadhay, Jaamacateele Ciise waatuu ka safeeyey etigaas maxaan ku dhahay Santé-ga intii ka hadhay buu rabaa inuu safeeyo. Gebi meesha wada Sacad Muusa laga dhigi doonaa etigaa Santé-ga, isagoo raali gelinayaa toomisadoodii siduu u sii jooga meesha. Inaad tadi élection législative-ka markuu dhaco ina Geela Doofaar amba qiimaanimo buu sameeyaa buu iska daayaa. De ninkii garan baa garanay suu qiimaanimooga dabo de 6 mois, 7 mois baa ka hadhaan malanaya élection. Dayib, waan ku salaamay. Élection législative-ki markaana amba qiimaanimo buu sameeyaa buu iska daayaa si uu u soo noqdo, uu usii joogo, uu usii dhaco Santé-ga, budgetka Santé-ga iyo dukaanuu ka furan doonaa meel walba, dhakhtar walba dukaan buu ka furan doonaa, meel walba maqal buu dhigan doonaa. Ninkaa waad garanaysin. War waa la alla is ilaaliyo, war alla soo jeedo, alla soo jeedo. Anuu awal de waxaan ku ogaa nin shanta kuna Maxamuud Xarbi ay ku sawiran tahay unbuu aad u jeclay Axmed Rooble, laakiin waxyeelo kalaa soo babaxay oo la sheegayaayo inuu baaskiil bisikleed yahay iyo waxyeelo aan de maxaan ku rahday Ciisuu shaqa ku lahayo, dhaqan buu lahayn baa lagu sheegaya. Oo de weniga arkay de siduu yahay qofku, de siduu iska yahay weniga arkay. Waxyeeladaa baa soo baxaysa. War waxa weeye ninkaa qurunkiisoo dhan alla keena. Walaalayaal, dacaskiisu waa xalaal, waa in lala wareega.
Day, maxaad ka hadlaysaa? Xaguu jiraa problemku? Daybo, xageed ka hadlaysaa? Kolkaa walaalayaal, wax weeyaan. Ilaahay yidhaahdo khayr badan baa iniin rajaynayaa, maasha Allah. Salaas robitaan daanaxana war waxaan oo dhan ninkan uu baabiinayaa baan yidhi. Meel walba maqal buu dhiganayaa. Saaka waana inii sheegaya, déjà covidkii 2000 buu ka dhigay. Chaque concitoyen, maxaa ku dhahdaayey, vaccinationka covidka lagu sameynayo inta la taglaalin ka hor, war miyaana lay maqlayn? Inta la taglaalin ka hor 2000 buu bixi doonaa, 2000. Waxaan waa ciyaarihi Axmed Rooble. Ninka waa layska yaqaanaa, waa dayuus, waa nin xaaraamiya, dhiigga biniaadanka kusoo koray, ma fahmaysid ninkaas waa. Laakiin waa nin ballaadhan, walaalayaal, la socda. Dad buu soo diri doonaa, wuu oran doonaa ninka baad baa laga doonayaa, waxyeela caynkaasaa laga doonayaa. Walaalayaal, dhega u dhigina dagaalkaa, waa inaad la geshin. Ciisow dhammaantiin ila gala, u heeliya Samiiro Jaamac, ani ii heeliya. Dhalinyaradii balnaa Yunis Muuse iyo Fuurlabe uu eriyey ee uu dhibaateeyey, walaalayaal, waa in loo heeliyo. Dhalinyar nuvoneegi amba shafeecii uu laayay, boqolaal kun oo shafeec ayuu ninkaa i dilay isagoo shak ku raadinaya, gacmihiisa ku dhintay. Waa khaayin, waxaa la yaalay, waxa la yaalay naxariis uu leeyahay ma jirto. Waa kadaab, waa tuug, waa tuug filcaam. Nin aad maanta waxaan leenahay Ismaaciil Markii low iimaanka Alla kaa qaadiyo, soontayga waxaad u dayn lahayd uun Warsamaad u dayn lahayd.
Buu xadxadaayo Warsama, meelaha buu xadxadaayo, dadka waxaa buu dhacaayo, baabuurta wasaarada buu iibsadaaye. Warkani waa tuug caalamiya, waa tuug international weeyaan. Kani international tuuga weeyaan. Meel walba dhakhtar walba wuxuu dhiga doonaa baan yidhi, iminka maqal buu dhiga doonaa, kusoo shubaay, kusoo rogaay, waad arki doontiin. Soontayga waxaad maqli doontoon intaa qof baa la eriyey, dhakhtarka intaa baa la eriyey, sidan baa la eriyey. Shaqaalaha uu qori doono wasaaradda sooteegana waxay wada noqon doonaan, walaalayaal, état parallèle. Isaaq Sacad Muuse wada noqon doonaan dalkii oo dhan iyo kaa. War telefonka iga daa iimaankaaga. Dalkii oo dhanna, walaalayaal, iyo kaa haysta. Kolkaa walaalayaal, maxaa idin sheegaya? Waxaan idin sheegayaa, haddaad Ilaahay taqaatiin ood u hiilinaysiin Wasamire, ani iska kay badaaya iyo dhalinyaradii kale uu dulmay. Haa, ninkaa weyn dacaskiisa lala wareegaa, walaalayaal. Dacaskiisa waa xalaal. Ninkaa waa toog, waa khaayin, waa nijaas, waa gudaafeed. Alla kacabsi ma leh, Ilaah ma yaqaano, diintiisu waa shakun. Axmed Rooblo, waxaan ku leeyahay, waa bal wasiirkii caafimaadkaa lagaa dhigay. War Ilaahay intood ka cabsootid iminka markaad rawaxdid, warba consultation privée-ga jooji, war jooji, war iska daa shanta kunu Ilaahay ku daba dhigay. War waxaan iska daa, iska daa waxaan u Ilaahay ku daba dhigay. Dadkan masaakiinta eed 5000 ka ursanaysid, war iska daa, Ilaahay ka cabsooyo. War iska daa ummadda. War maanta ummadda inaad dacaskooga la wareegtid, dee soonteegiibuuba toban musadadii kuu keenee. Laakiin Ilaahay haddaad taqaatid, ummadda ka joogso, Ilaahay baa ku qaban doonaa. War annagaa dacaskaygii lasoo wareegtay, war Fuwaad baa dacaskiisii la wareegtay, war Furlaboo dhan baad isku dirtay, war badda Ilaahay oo dhan baad isku dirtay. War nin khaayinaatoo, nin ballaadhan baatoo tuuga. War ma joogsatid. War Ilaahay tood ka cabsood, war ummadda ka joogso, war ka joogso, ka joogso ummadda. Ma diida, Ilaahay baa kusoo qaban doona. Laakiin dadka Ciisaha ee mujaahidiinta ee walaalaha ee aadkaan u jeclay, muka mulac baan ka bilaabaya. Walaalayaal, waxaa samaysay mataqaanteen? Walaalayaal, ninkaa dacaskiisa la wareega, meel walba aan kaga qaylino. Anaa hawshiisa soo wadaa, victimkiisoo dhan baa ila soo hadli doonaa, dad wixii u dulmoo dhan baa xagaa keeni doonaa. Meesha uu galaba anaa ka dabagalaya. Wasaaradda sootaga anaa kala yaqaana. Meesha uu galaba anaa ka dabagalaya, meeshuu dawo kaxdaba anaa soo saarayo, meeshuu maqal degtaba anaa soo saari doonaa. Ma daynayo. Waxa kale oon ka shaqaynaya ma jirto, hawl kale ma qabanayo, walaa meel kalaan ka hadlaa, walaa qof kalaan wax ka qabtaa, wala ninkaa unbaa. Walaalayaal, aniga haddeed igu ogaada, anigu waxaad igu ogaatiin Axmed Rooble un igu ogaada.
Inaan kabihiisa inii keeno waana inii keeni doonaa, waana ballantii Ilaahay. Laakiin inigu maxaad samaynaysid? Dacaskiisa la wareega, meel ay Soomaali ku hadlayso dhan ii gaadhsiiya, ii shaargareeya un. Walaalayaal, waan wada salaamayaa, khayr badan baan ii rajeynayaa. Walaalayaal, walaalayaal oo walaalayaal oo ii heelaya maanta, maanta ii heelaya. Ilaahay weli waxba inima weydiisan, ii heeliya weli nima oran. Ninkaas uuna soo dulmay, dacaskeygii uuna la wareegay, wallaahi uuna soo dulmay. Walaalayaal, Jaamac Teeleysaan dacaskiisa ula wareegna, soo garamaysin? Haa, sidii oo kale waa inaan dacaskiisa la wareegnaa baan nidhi. Anaana la wareegaya, anaana halkaa inii keenay. Walaalayaal, iniguse waxaad ii samaysin waa inaa i taageertiin. Taageeradiinaan u baahanahay. Ani been iguma taqaatiin. Maanta hataa wax maqla, weynigaa arkay, weynigaa arkay maanta Cukaar TV wixii ka dhacoo dhan waa nin soo wadaa. Meeshu wax kale noqotay, aflaan kalaa jirta. Anaa inii warami doona. Maanta maaha, toddobaadka dambe markaa off soo galo yaan hawshaa oo dhan ini balballaari doona, Allah hadduu idhaho. Laakiin iniga oo tarto maxaan ini weydiisanayaa, walaalayaal, inaad ii hiilisaan. Samiiro u hiiliya, Fuwaad u hiiliya, Fuwaad Yuusuf Cali, geesigeenna, beeloodkeennaa qaran ee dulmiga iyo xaaraanta iyo qabyaaladda iyo eexda iyo kala sarraynta iyo baadilka lagu haysto. Walaalayaal, u hiiliya Yuusuf, Fuwaad Yuusuf Cali, ubadkiisii u hiiliya, u hiiliya. Samiira waatay nila hadashay, waatay halkaa inii soo fadhiisatay. War ciyaalkii uu dilay Axmed Rooble u hiiliya. War waa nin dhagar qabaa, war waa nin dhagar qabaa ninka maanta wasaaradda caafimaadka nolol keenay. War waa nin dad badan soo dulmay. War waa nin aana Ilaahay iyo rasuulkiisa ma yaqaano. War diintiisu waa 5000 ee Maxamuud Xarbi uu ku sawiran yahay. War ilaah kale ma leh, war diin kale ma leh. War waa tuug Axmed Rooble. Wallaahi anuu inaadeerka yahay, waa tuug. Aba macaan, waa ku salaamay, salaan sare. Waa war wallaahi wa bilaahi waa tuug Axmed Rooble. War dacaskiisa la wareega. War waa khaayin, war waa gudaafad Axmed Rooble. War intaa oo kun oo boqol oo maxaan ku rahaa saqiiro ciyaal uu laayey, uu dawadii u diiday oo inuu daweeye u diiday. War ninkaasi waad wada taqaatiin, sooteegoo dhan waa laga yaqaanaa. War waa ninkii uu Jaamacteele ka anfariiray, saddexda quwalaabuu akhristay. Waa Jaamacteele oo taqaateen oo rekoorka jebiyey ayaa saddexda quwallaa ka akhrista marka uu maqlo yah Axmed Rooble Cabdulle. Markuu maqlo saddexda quwalaabuu ka akhristaa. Oo wallaahi yo been ini sheega. Walaalayaal, u hiiliya Samiira. War ciyaalkaa Fuwaad u hiiliya. War ninkaa Fuwaad Yuusuf Cali, geesigeenna, libaaxeenna, beeloodkeenna, halkaa qabiilka dad u garba duuban, walaalayaal, u hiilino. War Axmed Rooble in wasiir kale iyaan laga shaqayn. Ninka ugu daran waa ninkaa. Muxuu ugu daran yahay? Dhalinyar badan buu naga laayay, nuufoone badan buu naga dilay, awlaad yaryar buu naga dilay oo dalkan maanta wax u qaban lahaa. Dad badan buu laayay Axmed Rooble. Walaalayaal, maanta waxaa ba'ay dadkii programkii HIV-ga, wixii oo dhan way ba'een. Waxa oo dhan la wareegayaa, waxa oo xoolaa u cuni doonaa, meel walba maqal buu dhiga doonaa, ummadda u dhici doonaa Axmed Rooble. War Ilaahow ka qabo, Ilaahow wadaa weyno waaxidee naga qabo Axmed Rooble. Ilaahow toomisodogii naga qabo, Ilaahow Khadraxayd, Ilaahow ummadda ka qabo, Ilaahow ummadda naga qabo. Dacaskeygii bay la wareegeen. Ilaahayow ummadda ka qabo Axmed Rooble. Ilaahow ummaddaa ku sii deyn, Ilaahow wad degdega u keena Axmed Rooble. Ninkii ummadda dhibay ee dadka laaya buu ahaa. War Cali Cali, war waad war badatay mujaahid. War nin warkayga qaado oo ka bax baan kuri. Waxaa hadalkii baad igu kala goysay. Ibraahim Cali Migir, soo dhawow. Mujaahidkii Ibraahim Cali Migir, waa aad baan ku salaamaya, soo dhawaada. Waxaan inii sheegayaa, war ninka dacaskiisa, walaalayaal, alla wareego. War waa nin tuuga, war waa khaayin, war walaalihii baa gaajoonaya. War aabihii kii dhalay, kii dhalaa 30,000 buu siiyaa oo diyaaliis leh oo ondikaaba oo macaan leh. War nin naxa maaha. War waa criminal war. War ciyaal badan buu inaga laayay, war dad badan buu inaga dilay. Walaalayaal, labaa maxaa ka hadlaya? Waana inin wada salaamayaa dhammaantiinna oo dhaba. Waa inoo iyo Axadda markaan sida shaqada usoo dhameeyo iyo warar fiicfiican baad iga sugteen. Khayr baan ii rajaynayaa. Waa ini wada cafiyey.
Cadow kale ma lihiin. Cadowgeenu waa saddex: waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Khadra Maxamuud Xayd iyo maxaa ku idhaahdaaye Axmed Rooble Cabdulle. Saddexdaa cadow baan leenahay. Saddexdaa cadow yaynaan ka seexan, yaynaan ammaan siinin. Walaalayaalo, ammaan yaynaan siin. Samiira au heelino, ilma adeerayaalo, noo heeliya. Ilaahay tood ka cabsootaan, noo heeliya. Horta furlabaa Ilaahay khayraa siiyo. Maanta ballan Ilaahay bay qaadeen inay i heelinayaan. Maanta ballantii Ilaahay bay qaadeen. Axmed Rooble waa la wada yaqaana, aabbihii baa gaajoonaya, wuu sadda ku siiyaa oo keliya beelay oo aqal roobku saa ugu daata galaa. Nin naxa maaha. Allay heeliya walaalayaal, waan wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.